Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. وآيات 13 سورة الأحزاب. قال الله تعالى، إلهي baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya nimankii gaaleed iyo munaafiqiintii duulimaadka xoojiyey: waid wakti ka warran, Nebi Maxamedow, qaalat daa'ifatu minhum, koox munaafiqiinta ka mida waxay yidhaahdeen Madiine joogay: yaa ahla Yathrib, qoladiina reer Madiinow, laa muqaama lakum, nagaadi idinma jiro ee farjicuu noqda oo diintaba ka noqda. Wayasta'dinu fariiqu minhum, koox iyaga ka mida munaafiqiintana waxay fasax weydiisanayaanba annabiya, nebiga, inay meesha ka dhaqaaqaan. Yaquuluuna, waxay leeyiin: ina buyuutanaa cawra, xaafadaha iyagu waa cidla oo cidima ilaalinayso, cadowgaa u soo dhacaya. Wamaa hiya bicawra buu lahay, cawrana ma ahoo cidlo ma ahee, in yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, fakashay rabaan, inay baxsadaan bay ayay doonayaan. Walow dukhilat calayhim, haddii Madiine loogu soo geli lahaa, min aqdaarihaa, jihooyinkeeda, jihooyinka cadowga ka soo socda hadduu daf ka soo odhan lahaa, uma su'iluu lfitna, kadibna gaalnimo la weydiin lahaa, la odhan lahaa gaalooba, la aatowhaa, ay la acdowhaa, fitnadaasay bixin lahaayeenoo gaalnimadii waa tan bay odhan lahaayeen. Wamaa talabathuu bihaa, Madiine mabay sii joogeenba, ilaa yasiiran, in yar mooyaane, in yarunbay joogi lahaayeen, horeyba cadowga kaga biiri lahaayeen. Walaqad kaanuu, dhabnimo waxay ahaayeen kuwa hadalkaa lihi, caahadu llaha min qabl, Ilaahay bay ballan hore ula galeen, laa yuwalluuna aladbaar, inaanay xagga dambe jeedinayn oo cadowga aanay ka cararayn. Wa kaana cahdu llaahi mas'uula, Ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday mid la isweydiinayo. Qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedo, kuwa noocaasa la hadalo: lan yanfacakum alfiraar, fakashada cadowga ka fakanaysaan waxba idinku tari mayso oo geerida ma dib ridayso. In farartum min almowti aw alqatl, haddaa ka carartaan dhimashada ama dilka. Waidan wakhtigaa laa tumatacuuna, laydin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, inta cimrigiinu yunba idin kollayba jiri. Qul, waxaad tidhaahdaa: man da aladii, keebaa, yacsimukum min Allah, Ilaahay yaa idinka ilaalinaya, in araada bikum suu'an, hadduu xumaan idinla doono, aw araada bikum raxma, ama naxariisuu idinla doono. Go-aanka Ilaahay baa leh. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa iyagu isu heli maayaan weliyan, cid difaacda, walaa nasiiran, iyo cid u hiiliso toona. Qad yaclamu Allah, dhabnimo Ilaahay wuxuu yihi waa ogaanayaa Rabbi, almucawiqiina minkum, kuwa dadka naafaynaya ee idinka mid ah, waalqaa'iliina liikhwaanihim, iyo kuwa walaalahood munaafiqiinta iyo tolkood ku odhanaya: halumma ilaynaa, waar xagga iyagan usoo kacoo noo yimaada. Walaa ya'tuuna alba's, dagaalkana ma tegayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waa markay dadka istusayaan. Aayadaha Ilaahay wuxuu ku cadcadeeyey cadowgii daakhiliga ahaa. Dagaalku laba nooc buu ahaa khatartiisioo cadow soo duuloo dabadda ka yimi iyo kan daakhilkee gudaha ee deegaanka ahaa ee nimankii Yuhuudda ahaa ee heshiiska lagula jiray, oo heshiis baa Nebigu la qortay calayhi salaatu wasalaam si sharkooda uu isaga busteeyo. Madiine xoog bay ku lahayn, xoogga dhaqaale iyo xoogga hubka iyo xoogga beeraha, iyaga intaba lahaa. Markaa si uu arrinkooda inta meel la gaadhayo isaga hakiyo, heshiiskaasuu la qortay in magaha la wada bixiyo, qaadhaanka magaalada cadowga laga difaaco, dadka xuquuqdooda la siiyo, muwaadinka labaad ay noqdaan. Saddexdii jeerba iyagaa heshiiska jebiye. Kuwii ugu horreeye jebiyey waxay reer Bani Qaynuqaac, haddana waxaa jebiyey reer Banu Nadiir oo Suuratu Alxashri ay ka warramayso, haddana waxaa jebiyey reer Banu Qurayda oo aayaddaa dambe Ilaahay uu kaga warramaya subxaana wa tacaala 26.
Mid waliba ballankiibay ka baxeen. Waxaa ka sii daraa kuwan ashahaadanaya ee ummadda la degan ee afkana macaanaynaya ee haddana cadowgana sirta siinaya, ummadda islaamkana nashuushadda iyo nacaybshiyaha iyo cabsigelinta ku dhex tuuraya. Markaa kuwaasaa warkooda Ilaahay oo aada u badiyey si uu khatartay leeyihiin dadka uga digo. Calaamaduu Ilaahay bixinaya iyo astaamo ay leeyihiin. Markaa calaamadaha iyo hadallada iyo astaamaha cidda lagu arko waa cadowgii gudaha munaafiq aha, la iska ogaado. Kooxahoodii baa markaa Ilaahay kolba miduu ka sheegaya. Waid qaala daa'ifatun minhum, waa koox ka mid ah, koox iyaga ka mid ah hadalladana waxay yidhaahdeen oo dee cad buu ahaa, ayaa waxay yidhahdeen reer Yathribow, saa hore baynu usoo sheegnay magac bixintiiba magaciiba way bedeleen, oo waxaa had iyo jeer uurkooda ku jira ayaa afkooda ka soo daadanaya. Uurku wuxuu doonayaa afku boobaa, qofku isagoo islaba qari. Muqaam ma jiro, muqaam iqaama meeshii ma taalo, inaynu sii joogno aynu deegaanka sidii hore usii ahaanaa ma jiro. Farjicuu labadii macnaynu soo sheegnay wey, ama diinta ka baxa ama dagaalka safka hore ku jirtaan iskaga taga oo meelahaa kaga gabadayaan la idin diline, dagaal ma jiro, waa dab isku tuurnimo. Qaybta kalena wayastaadinu fariiqu minhum annabiy, waa muctadiriin, ictidaar beena, oo qofku had iyo jeer marka shaygani aanu ka dhab ahayn cudurdaaro beena buu raadraadiyaa. Ina buyuutanaa cawra bay leeyihin, wamaa hiya bicawra, gurigu siduu cawro u yahay? Macnaha markaa aanu jirin gaadh iyo difaac cadowga ka ilaaliyaa waa iska qaawan yahay, meel doc walba looga soo dhici karaa. Marka waxay leeyiin dayac baa ka jira xaggii dumarkii iyo carruurtii, qaarkood baa gaajaysan, qaarkood baa cabsanaya, qaarkood baa caynkana dayacan. Waxyaabay sheegayaan mushkiladan dadkan kala haysanin oo been abuurada. Qur-aanka waxaa ka mid a cajaa'ibkiisa inuu cabirayo, ka warramayo quluubta dadka waxa ku sugan. Waa min mucjizaati alqur'aan, dadka qalbigooda waxa ku jiruu ka soo warramaya. Ilaahayna wuxuu uhi in yuriiduuna ilaa firaara, inay baxsadaan bay doonayaan. Waxaa kaloo Ilaahay sii sheegayaa subxaana wa tacaala wax aan dhicinba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Yaclamu lmustaxiilaat kamaa yaclamu lmumkinaat, wixii suuragala siduu Ilaahay u ogyahay, waxaan dhicinbana isagana wuu ogyahay. Iminka lama qabsanin magaaladii Madiine, cadowgu ma jebinin. Haddii la jebin lahaa muslimiinta iyo dowladda islaamka oo iyaga laga codsan lahaa inay ku soo biiraan gaalada soo duushay, waxay yeeli lahayn buu Ilaahay caddeeyey. Xaqiiqadoodu waa taase ku talagala. Walow dukhilat calayhim min aqdaariha uma su'iluu lfitnata la aatowha. Jihooyinka ka cabsanaysaan haddii laga soo geli lahaa la odhan la war gaalooba, ila gaalo wuxuu la socdaa aan ku daaya gaalow, haddii kale waan ku dilayaa. Waa qasab. Diinta kufriga un weeye ta la isku qasbaa, ta islaamka la iskuma qasbo. Laa ikraaha fi ddiin, qofka waxa la doonaya ku qanco, laakiin laguma qasbo. Iyago waxay leenahay ama waa kugu qasbaynaa ama waa ku dilaynaa. Tii nooca ahayd hadday gaalada soo duushay ula yimaadaan, uma su'ilu lfitna, gaalnimadii Ilaahay fitnu ku sheegay, ha waa fitna. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Inta gaalnimadaasi ay jirto ummadda way fasahaadinayaana jihaadkuna wuu soconayaa buu Ilahay. Waa fitna, dhan walba wuu ka kharaabaya qofku adduun iyo aakhiraba. La atowhaa iyo la aatowhaa labadaba waa la akhriyay, laakiin haddii madkani jiro la aatowhaa la acطowhaa, way bixin lahaayeen wixii laga codsado gaalnimada iyo fitnada ah. Waxay leedahay gaalnimaa naga doonaysaan, aqbalay. Wamaa talabathuu bihaa ilaa yasiira, laba macnay leedahay. In yarun bay sii joogi lahayen, waa say culimmadu u badan yihiin oo ah macnaha islaamkii iyo ehelkiisii in yar bay kusii joogi lahayen, horay bay gaalnimada kaga biiri lahayen, ama in yar bay sii joogi lahaayeen oo Ilaahay baa halaagi lahaa. Kol hadday murtadiin noqdaan ay diinta ka baxaan, dee siduu gaalkan ba Ilaahay u halaagunbaa iyagana loo halaagi lahaa, Madiinaba in yar bay sii joogi lahaayeen. Ceebtoodii baa markaa Ilaahay uu caddeeyey halkan. Ballan dadka waxa wuxuu qofka ballan ka baxay ee weliba Ilaahay ballan kaga baxay subxaana wa tacaala. Aadamuhu waxay ceebeeyaan qofka ballan kaga baxay, maa baaluk, maxaad u malaynaysaa Ilaahii weynaa addoonka ballan kaga baxay? Walaqad caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaara wa kaana cahdu llahi mas-uulaa. Horay bay ballankaa u galeen inaanay ka bixi doonin, magaaladana difaaceeda ka qayb yihiin, dabadana aanay jeedin doonin.
Macnaheedu waxa weye Ilaahay ballankiisii kol hadday ka baxeen, idina ha ku talagelina. Marka qofka taariikhdiisu ku xisaabtan bay leedahay. Taarikhda waynu iska ilownaa inagu. Qofka rikoorhkiisa iyo taariikhdiisu waa inay qornaadaan. Maanta waxaan uu sameeyey, berrina waxaan uu sameeyey, saa dambe waxaa laga yeelayaa waa cadyahay. Burush inuu isu soo mariyo maaha oo isagoo isu soo marawxadiyo ku kala ah uu kuu yimaado. Waar hore waxaanuu hebel u ahaabaa la leeyahy, markii kasii horreeyeyna waxaanuu ahaa, maantana waxaanuu noqonayaa. Marka sidan Ilaahay munaafiqiinta uga warramaya ee uu leeyahay waxaana yeeleenoo caynkana yihiin, ha ku tashanina wey. Qadiyaddu maaha qofku wuxuu doonaa buu yeelayaa. Alumuuru saabiqatu wa muqadara, falaa yumkinu alfiraaru mima waqaca calayhi alqaraar. Laa yumkinu alfiraar min alqaraar. Qaraarka Ilaahay hore u gaamiyey waan ka firdhanayaa, taasi ma shaqayso, ma socoto. Xaqiiqada dhabta ah ee qofka mu'minka ee geesiga ahi uu aaminsan yahay ayaa Ilaahay halkan uu ku caddeeyey. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum aw ilmowti min almowti aw alqatl. Waxba idinku tari maayo fakadku, geeri aa ka carartaan oo qofku besigu isaga dhintuu idhahdo wallaahi maxaa halkanaa jira, waa lagu dhimanayaa, kaba cararay, halkanaa lagu dadka lagu laynaya, kaba cararay. Waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Qaliilkaas waxa wey inta qofka cimrigiisuba yahay, cimrigaaguba wuu yaryahay, calafkaaguna waa qadaran yahay. Markaa ku dhaafi maayo wakhtiga malaga laguu soo dira iyo geerida. Saasuu ku qanacsan yahay qofka muuminkaa, wuxuu ku qanacsan yahay geesinimadiisa waxaa caawinaya qadarkan Ilaahay wuu aaminsan yahay. Fawaa'id ulqadar waxaa ka mid a qofku inuu qaanacaad iyo shajaaca geesinimuu leeyahay. Qofkani wuxuu leeyahay waxaad u dhimanaysaa sow xaq ma ahaa, baashuna soo wakti ma laha, haa, maxaabaad u baqaysaaba marka halis kasta, shoolad kasta haddaad ku dhacday iyo naar kasta, dee waa waktigeedii un, waktigii lagu qoray un wey. Nabadgelyo kasta haddaad haysatana waa waktigeedii un. Marka waxaad u cabsataaba ma yeelo. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey: qul man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Hadduu Ilaahay doono inuu xumaan iyo ciqaab idinku qabto ama idin dilo amaba idin naxariistuu wanaag idin siiyo, cid Ilaahay idinka hor joogsanaysaa miyay jirtaa? Arrintanna waa arrin kaleo qofka muuminkaa wuxuu ku qanacsan yahay Ilaahiisa subxaana wa tacaala wuxuu u qadaro u qorsheeyaa inuu maslaxadiisa yahay. Hadduu ku daynayo iyo hadduu ku dilayo, mar walba isagaa dantaada hayo kuu dooraya. Marka cidina kaama difaaci karto. Walaa yajiduuna lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Dhaqamadoodii baa markaa Ilaahay kasii warramaya munaafiqiinta oo mudan inaynu iska ilaalinaynu ka feejignaano. Waa calaamadda cudurka caloosha dadka qaba. Qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum. Dhabnimo Ilaahay wuu og yahay kuwa noocaas, idinkuna dhabnimo u ogaada. Mucawiq, mucawaq waxa weeye qofka naafada ah. Almucawaqiin marka ismi mafcuul akhriya bifatxi waaw, waa qof mucawaq ahoo dee naafo ahoo xaaladiisu aanay caadi ahayn. Kana waa bikasri waaw, waa mucawiq, isaguna dadku naafaynaya. Dee naafayn ka weyni ma jirto inteennii isku duubnayd ee cududda ahayd ee cadowga jebinayna hadduu ina kala kiciyo waa adhax jab. Cadowgii baa loo jabay, bowdadaa laga jabo, adhaxdaa laga jabay. Marka wuu ku naafeeyey ninka shisheeye kuu jabiyey ama kuu basaasay ama kuu soo raacay ama colkaaga kala kaxeeyey. Waa ceebaha iyo cadownimada ay leeyihin munaafiqiintu. Kuwaa Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay baa qaban doona, idinkana idiin sheegaya, iska ogaada. Waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, walaalahoodna waxay ku leeyihin noo kaalay. Walaalahaasi waa kuwee? Waa kuway munaafiqnimada ku ogaadaan. Oo dee dadku waa kooxe eh, kuway ku ogaadaan inay la mabda yihiin way u gacan haadiyaan. Halumma iyo halumu labada way jiraan, waa laba luqo. Markaa iminka luqada inoo ereygu isagoo sidaasun u yaalla ayuu jamac sheegaya. Halumma kaalay iyo halumu waa isku mid un. Ama liikhwaanihim kuway tolka yihiin. Oo munaafiqu had iyo jeer wuxuu isku dayaa mu'minka ay tolka yihiin inuu ku beer laxawsado qabyaalad. Markaa gacan haadiskaasu ku wadaya wuxuu leeya war anugu waan kula talinaya, imikaba isku qolaynu ahay, in adeerkaabaan ahay, walaalkaabaan ahay, waxa aan anigu doonaya wanaagsan baan kula doonaya, adeeroo ima qal. Liikhwaanihim waa dadkay tolkii ehelka ahaayeen bay ku leeyihin noo kaalaya, laakiin dee qofka alla yaqaankii kama dhegaysanayo. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Balaayadu waa dagaalka.
Dagaalka in yarunbay tagaan, oo intay tegayaan waa goorma? Waa markay ama xoolo doonayaan, naxnu haahunaa, waana kan anana khaniimadaanu ku jirnaa, ama ay leeyihiin yaan la idin qabanin oo la odhanin kuwaasi dagaalkii way ka baxeenoo xagga dambe iyo meelahaasay ku warwareegayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.